Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ugu qayb galay aaska Allah u naxariistee Maxamed Mursal Maxamuud Borow oo ka mid ahaa xildhibaanada qaranka, kaasoo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maantana lagu aasay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa waxaa tacsiida ay soo gaarsiiyeen ilaa dhowr neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay ugu qayb qaataan tacsiida Allah u naxariiste Maxamed Mursal Maxamuud Borow oo ahaa xildhibaan qaran, islamarkaasina 22 sano uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaasina ku hadlaya afka xildhibaanada maanta tacsiida ka qayb galay, ayaa Ilaahay ugu baryay inuu Jannatul Fardowsi uu ka waraabiyo xildhibaankan maanta lagu aasay magaalada Baydhabo.
Unoo matalaan xildhibaanadii federaalka, dowladda federaalka ee deegaan doorashadii waxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan ka horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Shalay waliba ku qayb galnay aaskii linsuubiyay adeerkaynu, walaalkaynu, saaxiibkaynu, xildhibaan Maxamed Mursal Borow. Shalay duugtay safeelahan inka dhamaatay aaskashay, geekana waliba roognahay idii linka talgal intii duugtaas laga suubiyo. Saas daraadii marka unoo rajeeyano intii ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii isku tabi xildhibaanka la qaybsano tacasiidii iyo tiiraanyadii iyo dareemahayan, maadaama ununa qayb isunoomid una usahay. Waliba geeka roogna marka idiitisa roogna. Ilaahan naxariisa xildhibaanka, waliba rajeena insha Allah Jannatul Firdaws Ilaahay intii isku waraabiya rajeena. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii isku tabina waliba aan rajeena samir iyo iimaan intii Ilaahay isku siiyo.
Mid ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa goobta ayaa si gaara ugu mahadceliyey xildhibaanadan maanta soo gaaray tacsiida Allah u naxariiste xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Borow.
Xildhibaanada stateka Koonfur Galbeed laku dooraday, xildhibaanadii federaalka haninta asiyeeyeen, jazaakum Allahu khayr. Mudanayaal, lamadii neef geelahaayeen walwiinga sheenten, walsingmuduntinga sheenten, lankii waalidkiin haay mase saaxiibkiin haay mase garabkiin haay dhamadi wali bani aadin sharaf ahn iska ta'siyoy lahayahanka ta'siyeyten. Shalayna as isin surnayteno iri unku fadheena haduugasen. Jazaakum Allahu khayr. Gaali isin sheenten ha ta'siyoyten sinkulu godoogni idanan kama hasantiin. Wali waha adduunyada lamagii koleyla markaday markatin janaad Ilaahay siinka waala kulugeenba. Idanan mahadsantiin ta'siidii neefatadii geelahay isin sheenten sinkulu wareegni.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.